Waxaa maanta dib loo furay hoteelka Qurtuba ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Macali Haaruun, kadib dayactir iyo dib u habeyn ballaadhan oo lagu sameeyey hoteelkaasi qaybihiisa kala duwan. Waxaa hoteelkan la daafuray uu ku yaallaa xaafadda New Hargeysa, waxaana qaybihiisa cuntada, hurdada iyo sidoo kale hoolashaba dib u habeyn lagu sameeyey, iyagoo sidoo kalena furitaanka hoteelkan Qurtuba ay ka qayb galeen madax dhaqameed, aqoon-yahano, culimo awdiin, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Hoteelkanna waxaa sidoo kale markii la furayey loo qabtay kulan ducaa. Saleebaan Maxamed Cusmaan oo ka mid a mas-uuliyiinta sare ee hoteelka Qurtuba ayaa shaaciyey in hoteelka qaybihiisa kala duwan ay furan yihiin wixii maanta ka dambeeya. Sidoo kalena waxa uu sharaxay adeegyada hoteelka laga helayo, fariina waxa uu diray bulshada caasimadda.
Maanta oo ay bishu tahay bishii koowaad 8deedii, insha Allahu tacaala, hudheelka Alqurduba oo aan furnay oo cunto ah, insha Allahu tacaala, quality-giisuna sarreeyo, insha Allah. Mujtamaca waxaan doonaynaa inay ka soo qayb galaan. Hudheelkaasi wuxuu hudheelada kaga duwan yahay cuntooyin kala duwan ayaan ku soo kordhinay, insha Allahu tacaala, oon keennay. Waa New Hargeysuu ka furan yahay. Waxaan insha Allah mujtamaca ama bulshada ku dhaqan New Hargeysa iyo magaalada Hargeysaba dhammaantood aan ugu baaqaynaa inaan insha Allahu tacaala service-ka iyo wanaajintiisa iyo quality-giisa aad iyo aad uu u sarreeya, insha Allahu tacaala. Aan doonaynana insha Allahu tacaala casuumaddii ugu horreysay inaan hadduu Alla idhaa berri ka bilaabi doono, insha Allahu tacaala, inaad ku soo dhowaataan oo insha Allahu tacaala aad xaafadda aad qurxisaan baan doonaynaa. Hudheelku wuxuu ka kooban yahay cuntada, hurdada iyo seexadka iyo hoolalkii aroosyada iyo sidaasoo kale xafladaha lagu qabanayey, insha Allah. Saddexdaasuu ka kooban yahay, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Dee waxaan idinku soo dhaweynaynaa, hambalyaan idin leenahay, wajazaakum Allahu khayr.
Dhanka kale, Suldaan Bulbul Cabdi Muuse iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Cali oo iyaguna dadka marti sharafta ee ka soo qayb galay daafurka hoteelkan ka mid ahaa ayaa soo dhoweeyey, waxayna u duceeyeen maamulka sare ee hoteelkan dib u furay.
Wax weyn buu noo soo kordhinayaayo. Dee hoteel noocan oo kale ahi halkan noogama furayn imanka horteed, haddaasina looga furay. Waxaanu noqon doonaa insha Allahu midaan aanana ku rayno, dadkuna ku reeyo, iyana ay ku reeyaan oo ay ka faa'iidaan buu noqon doonaa Ilahay idankii. Saasaanu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin hambalyeynaya, waa idinku hambalyeynayaa. Allah idiin baarigo, waa idiin baarigaynaa, Allah idiin barakeeyo. Waxaa gashateenna Allah idinka soo celiyo, wixii aa ka faa'iidaysaane faa'iidaana Allah idinka siiyo, ha idina barakeeyo.
Halkaaynu joogno maanta oo ah hoteelka Qurduba oo dib loo cusboonaysiiyey, la casriyeeyey, qaybo fara badan oo maaragtay adeega bulshada ah loo sameeyey. Aad iyo aad iyo aad marka hore ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waanu u baarigaynaa mulkiilayaasha hawshan qabtay quruxda badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa inuu barakeeyo, in lagu barakoobo, dadkuna ay ku nastaan, dadka lihina ay muxuu ahaye macaash wanaagsan iyo horumar fiican ay ka gaadhaan Allaha ka dhigo. Aad baan ugu baarigaynaa. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala Ilahay idinku asturo, Ilahay subxana wa tacala ha idin barwaaqeeyo. Runtii waxa weeye muunad cusub iyo qorshe cusub oo kusoo kordhay magaalada Hargeysa, adeeg badan insha Allah qaban doona. Marka arrintii halka maanta waxaan u nimi ducada casuumadda ah ee ay u fidiyeen magaalada. Waxaan leenahay Allah idinka aqbalo, Ilahayna subxana wa tacala ha idinku barakeeyo. Waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, waana ka maaragtay kala qayb qaadanaynaa inaanu soo camirno insha Allahu tacala intii taakeyga ah. Dadkana waxaan leeyahay ka qayb qaata oo ka faa'iidaysta.
Ibraahim Cabdi oo ku hadlayay afka shaqaalaha hoteelka Qurtuba laga daafuray ayaa isna waxa uu soo bandhigay adeegyada ku cusub qaybta cuntada ee hoteelkani. Fariin waxaa u diray shacabka Hargeysa.
Maandaaba oo sida uu sheegay mulkiilihii hoteelku iyo mas-uuliyiintiisi oo dhamme ay u sheegeen hoteelka in laga furay New Hargeysa, kasoo horjeedka dhakhtarka la yidhaha Amal Grand in Aftiinle, waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu bashaareynayaa ummadda, kuna soo dhawaadaan leeyahay hoteelkaas. Annagu sidoo kale eeg, hoteeladu way badan yihiin, qaar haree naga xigaan, qaar xagga naga xigaan, laakiin service ka duwan ayaanu leenahay. Servicekaasoo ah qofku markuu soo galo ina raaligelin gaara la siiyo oo shaqaale keliyaata welcome the room oo keliyaata soo dhaweynaya inuu leeyahay waiterskii u shaqaynayay. Anigoo ah chief waiterkii hoteelka, Dhinacaygana uu taagan yahay mas-uuliyiintii ugu sarreysay hodheelka. Waxaan ku bushaaraynayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba meel kastay joogaan inay hoteelkaa kusoo dhowaadaan. Hoteelkaana siduu sheegay mulkiilaha hodheelku, waxaa la furay maanta oo ay bishu tahay 8. Ba kusoo dhawaadaan leeyahay haddii aan la yidhaahdo. Cuntadeedu waxa weeyaan waa American service. Waxaad ka helaysaa ayu nooc cuntada aad dalbato. Haddaad China ka timood Chineska la taqaanay, haddaad joogtay waxaan ku uhi Soomaaliya, haddaad joogtay waxa weeyaan adduunka meelihiisa kala duwan, waxaan leeyahay kusoo dhawaada haddii aan la yidhaahdo.
Hoteelka Qurtuba oo ku yaala degmada Macali Haaruun ayaa waxa uu ahaa hoteel hore u jiray, haddase dib u furis lagu sameeyey qaybihiisa cuntada, hoolasha iyo hurdada. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.